Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo oo kitaabkaas khayrka badan Ilaahay uu nuur noo geliyo. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala waqtiga yara noo daaran oo kitaabka laftiisa ku saabsan insha Allahu tacaala in aan waxaan rabnaa aan galno. Marka horta marka koowaad markaad tahay qofkii mu'minka ahaayoo kitaabkan dhegaysanayay ama cashar dhegaystay ama intii xalqo oo uu ahaa kulli wada dhegaysta, waxaad isweydiisaa kitaabkan waad aragteen aakhirada suu uga hadlayo. Kitaabkan markii maantii koowaad aad soo fadhiisanaysa ma sidaa ahayd baa weli tahay mase waxbaa iska kaa bedelay oo dib baa inta iskugu laabatay baa waxaad tidhi war waa kana diintu waxay sheegaysee beentii aad sheegi jirtay iska dah, bakhiiltinimadii iska dah, khiyaanadii iska dhaaf, qabrigaaga wixii qurxinaya ku dadaal. Mase wax iska kaa bedelaba lama arko. Maalinta aad timid waa timid, galabta kitaabku waa dhammaaday, armaajadaa la sii gelinhayaa, saasaa looga gudbahayaa. Maadaa qaala anifa, maanta maxaa la yidhi masaajidka laga lahaa, shiikhii muxuu yidhi kitaabka akhrinaya, saas miyaa odhanaysa? Hadday su-aashu ay tahay, jawaabtu ay tahay in kitaabka sidii loo bilaabay wax uu kaa bedelay aan la arag, khasaare aad u weyn weeye. Khasaaradaasna waxaa la rabaa in dib la iskugu laabto oo kitaabka la mudaalaceeyo oo dib lagu laabto kitaabka. Culimmadii islaamka adduunkan soo martay waxay sharaf ku yeesheen oo qiimo ku lahaayeen oo ilaa hadda dhaxalkooda loo akhrisanaya waa diinta inay ka run sheegeen. Hal xabbo diinta inaysan ku qasin, diinta Ilaahay baa dhab ka ahay, waa ku dhaqmi jireen. Sheekh la odhan jiray Zuraaratu bnu Awfa ayaa waxaa la yidhi maalin intuu meel yimid ayaa waxaa lagu yidhi baa la yidhi shiikhow salaadda naga bixi. Salaaddii markuu bixinhayay oo uu galay faatixada markuu akhriyey, fa idaa nuqira fi naaquuri ayuu akhriyey. Aayaddaa markuu akhriyey fakhara mayitan, naxtinta aayaddaa waxa ay sheegaysa uu ka naxay ayuu dhulka ku dhacay isagoo meydahana la soo qaaday meesha uu ku dhintay. Sababtiisa uu u dhintay saas ayay noqotay sheekhaas raximah allahu tacaala. Qaarkood caawoo dhan waxay ku celcelin jireen kallaa inahaa ladaa, kallaa inahaa ladaa, kallaa inahaa ladaa, nazaacatun, taasay ku celcelin jireen. 12-ka caawa aayaddaas ku celcelinaya. Waa naartii holaca wax ku gubi jirtay, waa naartii holaca wax ku, macnaha camalfalka diinta heerkay ka gaareen. Sheikh la oran jiray Fudayl ibnu Ciyaad oo culimmadii salafka ka mid ahaa oo weliba kabacdi Imaamu Shaafici mashaa'ikhdiisa ka mid noqday, sheikh weyn oo caalim u noqday, asaguna hal aayada oo uu maqlay ayaa dembi weyn oo uu ku dhex jiray Ilaahay uga badbaadiyey oona ku toobad keenay. Asagoo wuxuu ahaa dadka musaafiriinta dhiba oo waddooyinka u gala. Marka isagoo qolo raba u dhacahaya inuu meel wax ka qaato ayuu wuxuu maqlay ayadoo la akhrinayo alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ma waysan kuwii u dhowaanin Ilaahay rasuulka rumeeyey an takhshaca quluubuhum, qalbigooda inuu khushuuco lidikri illaah. Yaa rabbi aana buu yidhi, rabbiyow waa toobad keenay waana u dhowaaday in qalbigay khushuuco. Wuu tegey qolo musaafirahoo meel marayso meel degtay ayuu maray. Markaas wuxuu maqlay qoladii oo odhanhaya wareedhaha ninkii Fudayl ahaa intuusanna qaban oo uusan dhib noo geysan si degdega meesha aan ku dhaafo, aan ka cararna meesha. Markaas wuxuu ku yidhi Fudayl idinkana ma idin dhibi doono inta cimrigiisa ka dhiman, qof kalena ma dhibi doono buu ku yidhi. Wuxuu ka mid noqday min awliyaa'i ilkibaar, Ilaahay awliyadiisa waaweyn ayaa Ilaahay ku daray. Waa dhaqanka diinta, hal aayada oo ay maqleen ayaa noloshooda dhan wax ka beddelaysa. Hal muxaadaro la soo jeediyey sheikh la odhan jiray Bishr Alxaafi, asagana waxaa la yidhi wacadahu rajulun, nin ayaa wacdiyaa la fataraka xaafi famashaa xaafiyan, asagoo cagcad buu iska socda. Markaa kabacdi wacdigaasuu aqbalay, asagoo cagcad buu carrada iska mari jiray. Markii dambe hadda awliyada waaweyn oo akhyaarta ka mid noqo.
Marka wuxuu yidhaahdaa kitaabka la yidhaahdo Axmed ibnu Raslaan oo uu leeyahay Zubadka cilmiga markuu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa: facmal walow bilcusri kazakaati, facmal walow bilcusri kazakaati. War cilmiga ku dhaqan oo ku camalfal, 10 meelood meel ka mid a haddaa rabta uga camalfal kazakaati, soo maahan? Marka waxaa weeye cilmiga sharaftiisu, qiimihiisu in lagu dhaqmo weeye. Facmal walow bilcusri kazakaati takhruj binuuri alcilmi min dalmaa'in buu yidhi. Cilmiga ku camalfal, daarulkhuldi ayaad ku liibaanaysaa, jannadaad ku liiban. Marka cilmiga nuurkiisa ayaa waxaad uga baxaysaa mugdiyaalka uga baxaysa. Waxyaalaha macaasida ah oo Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaysan shareecada barashadooda qiimo weyn kuugu fadhin oo aad ku qanacsan tahay jahli, inaad jaahil iska ahaatid, waxba inaad baran, inaad ku qanacsan tahay. Dunuubta Ilaahay laga gala kuwa ugu waaweyn ba ka mid tahay. Sababtoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aqoon la'aan iyo jahli waxba qof asagaa saxaabada ka yeeli lahaa. War way fiican tahaye, xadiiska ha baraninu odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ha baraninuu dhihi lahaa. Asagoo qofka qur'aan baran sharaf iyo nolol fiican buu ku noolaan karaa, waa nebigu waa dhihi lahaa hadday wax fiican tahay, soo ma? Marka waxaa la rabaa diinta Ilaahay barashadeeda in lagu dadaalo. Qof ka maarma cilmiga barashadiisuna ma jirto. Cilmiga barashadiisu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waatuqaa idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi buu. Xayaatulfataa, qofka dhallinyarada noloshiisu, wallaahi baan ku dhaartay, bilcilmi aqoon iyo watuqaa alla ka cabsi wey, idaa lam yakuunaa labadaas haddaysa jirin, la ctibaara wax macnaahi uma sugnaanin, lidaatihi daatadiisa wax macnaa ma ule, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi, markuu dhallin yar yahay qofkii waxbarashada iyo aqoonta cilmigu ay ka tagto, fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, markuu dhinto salaad afar kibaarood laku tuko, iskana aasoo ka soo tago. Meeshaasaan ugu wardambaysa. Dadka culimmada ahlucilmiga waad aragteen, 1000 sano ka hor culimmada dhimatay ilaa yowmina haada warkooda waa la hayaa, soo ma? Maalin kaste qabrigooda ayagoo ku jira ajar baa u gelahaya. Oo maxaan leenahay? Qaala Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, qaala Albukhaariyu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rawaahu Muslimu can Caaishata can fulaan, soo ma dhahno? Waxaasoo darajaa waxaa lagu helaa aqoonta diinta lagu helaa, cilmigaa lagu helaa. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahuma facalayhi bilcilm. Qofka adduunyo keliya raba cilmiga ha barto, ayadu ka dhexelahay. Qofkii aakhire keliya raba cilmiga ha barto. Qofkii adduunya aakhire isku raba cilmiga ha barta wey. Kitaabkan marka wuxuu ahaa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna ka mid yahay culumta la yidhaahdo raqaa'iq, culumta qalbiga jecelisa, ama wuxuu ka mid yahay min culuumi tasawufi ayuu ka mid yahay. Walidaa culummada Soomaaliya sheekh ka mid oo kitaabkan aad u akhrin jiray, waxaa la yidhi wuxuu samayn jiray hameenkii xilliga tahajudka markii la joogo ayuu wuxuu samayn jiray baa la yidhi, hameen kasta inta soo kaco ayuu kitaabkan kulligiis akhrin jiray, beydka ugu dambeeya iyo kan ugu horreeya, 145 beyd soo maahan, kulligiis waa dareerin jiraa layidhi. Sababtu maxay tahay? Naftiisuu ku wacdinaya: satamdii hayra maxmuudin fariidan wayakluu baclu cirfika bituraat, ha wamaa xusnaahu min xillin waxirmi yuwasacu fi lbaniina wafi lbanaat. Saas ayuu ku celcelinaya wafii man lam nuah asagaa ilaa isku wacdina mogta. Haddaa habeen kasta kitaabkaan akhrisid, wargeeridu waa dhowdahaye, waa inaan dadaala ayaa oranaysa. Kitaabkan marka wuxuu ka mid yahay culumta la yidhaahdo culuum tasawuf ayuu ka mid yahay. Waanaad aragteenoo 12-ka maantay ma kuu sheegahayo wax aan khayr ahayn. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin tasawuf hadday maqlaan waxaa ku dhacaysa xasaasiyad, xanuun baa kusoo boodahaya. Laakiin xanuunkaas yuuse waxba kugu soo boodin, wax iska hubi horta, wax hubi. Yaa waayo dadka aa ka didaysaa, yaa waayo dadkaa dhaqankooda diidaysaa. Ina atasawufa kullahu lahuwa aladab wa min alcawaarifi fadlubanhu wacawila. Cilmiga tasawufka la yidhaha kulligiis waa aadaab maxmuudaah.
Wa min alcawaarifi fadlu man huwa cawila, kitaabka la yidhaha Cawaarif almacaarif oo Lisuhrawardiyi imaamka uu leeyahay, bal kitaabkaas ka fiiri oo ka dalab. Maxaa yeelay dadka suufiyada lagu sheegaya waa dad karaahiyada iskaga ilaaliya sida xaaraamtoo kale. Sheegata ka hadli maayo mogta, karaahiyada sida xaaraamta iskaga ilaaliya, sunnadana sidii waajibka uga dhaqmo. Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen tasawufka macaanidii culimmada islaamku ay ku sheegeen oo kitaabkaas Cawaarif almacaarif uu qorhaya waxaa ka mid ah sheikha aan sheegaynay oo Bishr Alxaafi la yidhaahdo, hadalka uu ka yidhi, wuxuu yidhi: assuufiyu man safaa qalbuhu lilaahi tacaala. Suufi waxaa la yidhaahdaa qofka qalbigiisu Ilaahay dartii saafi uu u noqday, wax adduunyaana aan shaqo ku lahayn, aakhiradiisa inuu ilaalsado maahan. Shiikh la odhan jiray Cumar bnu Cuthmaan Almaki raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: atasawuf an yakuuna alcabdu fii kulli waqtin bima huwa awlaa bihi fi lwaqti. Tasawuf iyo diintoo lagu dhaqmo wey waxaan ka hadlaya, diintoo lagu dhaqmo oo suufinimadii ah waxay tahay qofku inuu daqiiqad walba ku sugan yahay bimaa huwa awlaa bihi, wax u habboon. Marka sheikh kale oo Ruweym la odhan jiray asna wuxuu yidhi: atasawufu mabniyun cala alaai khisaal. Tasawufku waxaa lagu dhisay saddex arrimood: altamasuku bilfaqri waaliftiqaar, baahi qofku Ilaahay u baahan yahay inuu qabsado, waaltaxaququ bidulli waaliithaar, inuu ku xaqiiqoobo Ilaahay dartii inuu isku dulleeyo, wixii adduunyaana khayrkii u dooro, wa tarku tacarudi waalikhtiyaar, doorashadii iyo tacarudkii qofku inuu ka tago. Sheikh kale oo la odhan jiray culimmadii hore ka mid ahaa, Sahl bnu Cabdilaahi Atustari la odhan jiray, ayaa isaguna wuxuu yidhi: assuufiyu man safaa min alkadar, waa qofka wasaqyaalka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo calowga ka dhex baxa, wamtala'a min alfikri, fikirka iyo Ilaahay xaggiisa inuu u fakero, nicamtiisa ku fakero, marna musiibooyinka Ilahay ka fakera, qalbigiisa uu ka buuxsamo, wastawaa cindahu dahabu walmadar, agtiisana dahabka iyo dhoobadu ay ka sinan yihiin, dahabka iyo dhoobadu agtiisa ay ka sinan yihiin, wanqadaca ila Allaahi min albashar, Ilaahay u go'ay oo basharka dhan ka dhex baxay u go'ay qofkaas wey. Marka dadka noocaasihi ma waxay mudan yihiin in dadka qaar ay dacaayadeeyaan? Waa maya, wuusan aqoonba qofka magacuu maqlay, magacaas markuu maqlaa waxaa ku kacday xasaasiyad baa iskaga dhacday, magaciibuu xasaasiyad ka qaaday, saasuu ku maqanya. Sidaasna maahan shareecada islaamka in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Kitaabkan ayaa wuxuu ka mid yahay culumta culimmadii suufiyadu tasawufka noo soo gudbiyeen. Wax xumaanayaa ku arkay oo maanta dhihi kara waxaasoo xumaan baan waxaan anfacayn baan ku arkay? Hal shay oon anfacayn ama aayad iyo xadiis daliila aan lahayn kuma jiro. Id laa daliila cala adariiqi ila alilaah ilaa mutaabacatu rasuuli almukmila fii xaalihi wa ficaalihi wa maqaalihi, fatatabacana wataabican laa tacdila bih. Macnaha waxa weeye Ilaahay dariiqa ku tusinahaya waxa weeye inaad diinta ku dhaqantay. Waddo Ilaahay xaggiisa sooma jirto ilaa rasuulka in la raaco maahan calayhi salaatu wasalaam. Fii xaalihi lagu raaco, wa facaalihi lagu raaco, wa maqaalihi oraahdiisa lagu raaco, xaalkiisa iyo ficilkiisa iyo oraahdiisa. Marka raac oo waddadaasa ka leexan buu yidhi. Haddaba walaalayaal, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in lagu dhaqmo cilmiga. Kitaabkan waa kitaab weyn oo cajiib ah, culimmada islaamkuna aad bay tani iyo quruntii hore waqti hore u daraasayn jireen. Kitaabka ha lagu dhaqmo, waa inuu wax naga bedelaa. Maalan waxaa ceeb ah adigoo maalin kasta masaajidka u socotid oo masaajidka ka soo laabanaysid oo jamaacooyinka lagu arko oo jamcooyinka lagu arko, haddana hoos inaad ka tahay qof dhaqanka diinta ka maran oo wax ka khiyaanahaya oo dulmi samaynahaya oo balaayo dhan samaynahaya. Ceeb wey, adduun iyo aakhira waa ceeb. Marka cilmiga insha Allahu aan ku dadaalno inaan ku camal falno. Kitaabkan haddii Ilaahay qadaro waxaa noogu xigi doonaa inta Ramadaanka, haddii Ilaahay qadaro isagana aan ku dhammayn doonaa kitaabka kale oo la yidhaahdo Manduumatu Abi Isxaaq. Asna waa kitaab Ilaahay ka cabsiga iyo dardaaranka iyo khayrkaa ka hadlaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidaysan doono kitaabkaas isagana, Manduumatu Abi Isxaaq Alilbiiri, waana kitaab mutawafir ah oo magaalada dhan yaalla oo qof kasta soo heli karo. Allahuma kitaabka shuraaxdiisii Bal haddaan aragno meelaha waa ka soo bixinaynaa kutubta iyo laga soo koobiyo laga soo bixiyo, laakiin shuraax badan, laakiin matnigiisu waa dhooban yahay. Matnigaasaana akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Marka maadaama Ramadaan aan joogno oo aan dee kitaabkan sida kan oo kale afurkaa iskaga sugan jirnay awalbe, haddii Ilaahay qadaro asagana biri waa arbaca soo maa, biriyo arbaca waa sii bismilaynayna, waa daba dhigayna insha Allahu tacaala, darsigiisa waa kusii darayna haddii Ilaahay uu qadaro. Marka kitaabkaas magaciisa waxa leeyahay Wasiyatu Abi Isxaaq Alilbiiri, sheekhaa la ohan jiray ayaa iskale. Ha la soo raadiyo, suuqa ayuu yaallaa kitaabku oo magaaladu ka buuxa. Maantii dhoweyd qofkii aan soo gadan, ardayda qaar baa maalintii dhow labada kitaab isku soo gatay. Marka ragga akhyaarta ah oo odayaalka ah oo suuqa iyo aan gaarin ha loo keeno kitaabka, laakiin nin walba suuqa waa ka helaya kitaab, kitaab suuqa laga helaya wey. Marka kitaabkaas kitaab isna muhima weeye, waad arki doontiin, Ilaahay buuna xusuusinayaa insha Allahu tacaala. Haddii biri kitaabka biri ahaan lasoo heli karo, inaan isla biri sii basmalaynaa jeclaan lahaa haddii Ilaahay qadaro, maadaama kitaab suuqa yaallo oo qof walba helaya uu yahay. Marka insha Allahu tacaala saasay noo ahaanaysaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Sheikha kitaabka lahaana Ilahay cizi iyo kamaali taraaq Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxana wa tacaala ha ku camiimo, annagana dembigeena iyo dembi waalidkeena Allaha dhaafo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Darsigeennii insha Allahu kitaabkeennii wanaagga badnaa intaas ayuu galabta noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim.